Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaa inoo yaala laba example, example one iyo example two. Example one wuxuu inoo odhanayaa 50 kilogram ayaan haystaa, waxaan u bedelayaa gram. Solution, xalka wuxuu noqonayaa step number one, hal waxaad ogaataa halka kilogram inuu noola mid ahaa 1000 gram. Haddaba halkii kilogram hadduu 1000 gram noola mid ahaa, 50kii kilogramna imisay nooga noqonayaan? Marka xarafka x baan u qaadanaynaa. Kilogram iyo kilogram labada cabir ee isku midka waynu isu saaraynaa. X-tina maxaynu qaybin? X-tina maxaynu ku dhufanaynaa halkaa? Waxay noo soo baxaysaa waa x. Kontonkiina maxaynu ku dhufanaynaa kunka. Marka waxaan odhanaynaa waa 50 lagu dhuftay 1000. Step number three, waxay noo soo baxaysaa x maxay noo soo baxaysaa? 50,000 oo gram ayay noo soo baxaysaa. Markaa saasaan kusoo saarnay. Saasaan marka waxaan ku bedelinay 50kii kilogram ayaa wuxuu inoo noqday 50,000 oo gram. Marka xisaab ahaan waa sidaas. Example number two, 50kii kuna gram baa haddana waxaan lagu yidhi waxaad u bedeshaa kilogram. Solutionku wuxuu noqonayaa step number one, 1000 gram. Waxaad ogaataa marka in kunkii gram uu noola mid yahay 1 kilogram. Marka 50kii kuna gramna imisuu noqonayaa? Marka ma ogin, x baanu qaadanaynaa. Gram iyo gram waynu isu saaraynaa. Step number two, waxaynu sameynaynaa haddaba x-tii ayaynu waxaynu ku dhufanaynaa kunka. Waxay noo soo baxday 1000 x. 50kii kunna maxaynu ku dhufanaynaa halka? Waxay noo soo baxday 50,000 oo kilogram. Marka intaa markaynu hayno, kunka iyo kunkaas waa isku mide, isu saar. Saddexdaas zero iyo saddexdaas zero ee kalena isu saar. Step number three, x maxay kula mid tahay? X waxay kula mid tahay waa 50 kilogram. Waa 50 kilogram. Markaan kontonka markaad halkaa u qaybso waa 50 kilogram. Marka x-tii maxay noo soo baxday? Waa 50 kilogram inoo soo baxday. Marka labada example waa labada example markaa kuu furfuraya exercise-kan hadda aan kuu soo diray. Insha Allah shaqo fiican ayaan idin rajaynayaa.